Cidda waxaan oo dhan samaynaysa inaan la arkin waayo, ma shee ma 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 fiidmeerba, ma cid aan la arkaynba? Okay, waa su-aal yani dadkaynu inay isweydiiyaan. Wayna iska caddahay qofku hadduunan indhaha iska qaadayn, uunan is yani uunan ismaanguurinayn, way caddahay. Marka ciddaas sidee loo waajihi lahaa? Su-aashu waa taa weyn. Ciddaas sidee loo waajihi lahaa oo loo joojin lahaa, xuduudeeda loo joojin lahaa? Su-aashu waa taa. Su-aasha kale muhiimka inaan isweydiinaa, arrintan maanta Jabuuti ka dhacday ma afgembiba mise muxuu ahaa waa dagitaan lagu dagayo bulshada Jabuuti? Anika Bashiir ahaan waxaa laga yaabaa anig boqolkiiba yani 80 waxaan aaminsanahay inay dagitaan tahay, inuu nagu dagayo. Waa arrin dagitaana, sababtoo ah waxaan sidaa kuu leeyahay, inqilaab baa dhacaya hambese afgembi baa dhacaya. Afgembiga haddii maad aragtay la rabo afgembi in la sameeyo, haddii Sakariye iyo Cabdilaahi Cabdi ay heshiiyaan oo in ina Cumar iyo maaragtay maxaa tiimkiisa inay meel saaraan, hadday u kacaan way karayaan, wayna awoodi karayaan, sababtoo ah waddanka baawarkiisa labada nina gacanta ugu jirta weyaan. Run marka xaqiiqata laga hadlo, nina booliiskii buu xakumaa, nina laakiin waana rag muxuu ahaa systemku dhex jiro, wayna awoodi karayaan. Laakiinse waxaan oo dhan in aniga waxaan aaminsanahay inay tahay nooc maad aragtay attentionka dadka lagu jeedinayo, runta realityga xaqiiqdana lagaga jeedinayo. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, walaalayaal, interestigoogii iyaga dhexdooda isriixriixa dhexdooda ka jiro, waxaa laga yaabaa in maad aragtay qaar ka mid ah ay cadhoodaan. Marka in dadkana lagu jeedinayo oo hadaf ka weyn oo waddanka uu ku socdo in dadka maad aragtay lagu jeedinayo. Anu waxaan aaminsanahay inqilaab maaha, afgembi maaha, laakiinse waxa weeyaan waa jeedin loogu talagalay bulshada Jabuuti inay sidan ku socoto. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxa weeyaan, haddii uu inqilaab yahay hambeyse afgembi yahay, maanta Jenaraal Sakariye cid maad aragtay ciidanka Jabuuti kaga awood weyn oo waa jarankii ciidanka. Waxa weeyaan magaalada Jabuutina afar muxuu ahaa ciidanka uu maamulo, waxa weeyaan meel kasti uu controli karayaa hadduu maanta maaragtay uu usoo jeestay runka tahay. Laakiin waa filin nanoo matelay. Dadka barhkoodna waxaa laga yaabaa in ay maad aragtay ay ku aan ku lugo'no. Marmar waxaa laga yaabaa filimku inuu noqdo filin Cabdilaahi Cabdi loola jeeday in isaga maaragtay kabshil fidaa hambayso dibigii la gowracaya in laga dhigo, laakiin sawir kale loo qaato oo rag kalena ay maaragtay iska dhigaan in ay la matalayaan filimka, laakiin finally in isaga loo jeedo oo isaga maad aragtay qoorta laga jaro inay noqoto. Taana waa wax maaragtay possible oo dhici kara. Laakiinse waxaan u socnaa, walaalayaal, ani hamba inqilaab ha noqoto, hamba ha noqoto maxay ahayday sheeko kala, waxa weeyaan walaalayaal, adigu ka muwaadinka reer maxaa Jabuuti shaqo ma haysid, koronto ma haysid, biyo ma haysid, muxuu ahaa jid fiican ma haysid, dhakhtar fiican ma haysid. Waxa weeyaan mishaarka yar aad qaadanaysay eed maad aragtay inta shaqaynaysay ee servisyada dowladda ku jirta shaqaynaysay, ambooba maaragtay la duldhigay muxuu ahaa ofero oo ziyaado ah oo inta yareed baa lagaaga daba yimid. Ya waxa weeyaan wax alle waxa aad hayso ma jiro. Kadibna waxaan ku mashquulsannahay, wallahi boodaa la xidhay, Cabdillaahi Cabdi baa xabsi guri laga dhigay, Jenaraal Sakariya sidan la yidhi, hebel kalaa sidan la yidhi, maxay baa sidan la yidhi. War waxa ay annaga nama khuseeyaan, waxa ay nama khuseeyaan. Sababto ay noo khuseyn baan nii sheegayaa. Sababtay kuu khuseyn, adigu waxaad gashaa muxuu ahaa hol hol dhacasbiyo gubato yoobaki, waxaad ku rafaaday biyo yar ood cabto si aad u heli yaad ku rafaadaa. Waxaad ku rafaaday gaadhi yar ood ku gaadho maad aragtay meesha aad rabta ayaad ku rafaaday. Waxaad ku rafaaday koronto, waxaad ku rafaaday cunto iyo maad aragtay muxuaha food security amba amniga cuntada ayaad ku rafaaday. Waxaad ku rafaaday shaqo, waxaad ku rafaaday noloshii oo dhan baad ku rafaaday. Marka adiga haddii muxuu ahaa boodo la xidhay iyo haddii hebel la xidho, aniga waxa weeyaan waxa aniga ma khuseyso. Aniga waxa khuseeyo waxa weeyaan inaan xuquuqdii waddankan aan ku lahaa inaan helo. Cidda haysata ee maad aragtay addoonka iga dhigtay ee caqliga maxaa iga addoonsatay si aan uga xoroobi lahaa inaan ka fikra ayaa muhiima. Marka dadkeenu markasta waxaan maaragtay aan idhaa, war Cidda wax dilaysa ee wax masaafurinayso ee annaga noo muxuu ahaa raggii la shaqaysanayay annaga maaragtay fili noogu matalayso, annaga nama khuseeyaan. Haddii dowladda Jabuuti maanta maad aragtay ragga u shaqeeya ina Cumar, haddii wallaahi aniga ka Bashir ahaan haddii hal mid la reebin oo berri muxuu ahaa gabood la wada geeyo, ani I don't care, waxba igama gedisno. Sababta sidaa kuu leeyahay waxa weeyaan, raggani marka horeba ina Cumar xaq darray ku garab joogeen, baadil bay ku taageerayeen. Nin odhanayo ina Cumar hamba mowqif kaga hor imanayo odhanayo ina Cumaro waad qaldan tahay, joogso, muxuu ahaa sidani waa qaldan tahay, nin yidhi ma jiro. Marka horeba way ka horreeyeen, iyagaa ka horreeyey ina Cumar. Marka haddii lasoo ururiyo oo maaragtay muxuu ahaa maxkamaddana maaragtay telefoon lagu mariyo, kadibna gabood lagu shubo, waxa weyaan anna waxba noogama gediso. Annaga waxaa nooga gediso, waxaan doonaynaa in dadka reer Jabuuti xorriyaddoodii ay la soo laamaan, xorriyaddii bani aadamnimo inay la soo laamaan, in ay noqdaan war dad iyagu ikhtiyaarka go'aamin karo cidda waddanka hogaaminaysa. Cid loo hogaamiya maaha. Ikhtiyaarka markaad la soo noqoto, marka adiga ayaa madaragtay kolkaa hoggaanka cidda u qalanto ee hogaamin karayso adiga markaa maaragtay yaa hoggaanka u dhiibanaya. Laakiin marka horeba xor ma tihid. Marka maxaan ku doodnaa? Hebel baa la eriyey, hebel baa la xidhay, hebel baa la dilay, hebel baa la masaafuriyey, hebel baa sidan la yidhi, hebel baa, waa iyagii uun, waa isla iyagii uun, waa isla iyagii uun waxa is eryanayo. Marka raggii xoolaheenna qaatay oo is eryanayo, haddaan annakuna aan u daawano, aan u kala heelino, sow doqonnimo maaha, sow caqli darro maahan inaan u kala heelino nidhaa hebel baa hebel ka gadaran? Qaar baa soo qoraya oo maaragtay soo horaya Cabdilaahi Cabdi bay madaragtay calo kala dul dhaceen, way caayayaan 40-ka saacadood, sidan buu ahaa, daalin buu ahaa, maxay buu ahaa, futuush buu ahaa. War Cabdilaahi Cabdi jasiirad dowlad kale oo maaragtay Taiwana muxuu ahaa kama shaqaynayn. Jabuuti dowlad la yidhaha yuu ka ahaa muxuu ahaa mas-uul ka ahaa, uu maaragtay muxuu ahaa director policeku ahaa, madaxweynea ka sarreeya, wasiir baa ka sarreeya, muxuu ahaa oo waxaa ka sarreeya system idolo administrative ka sarreeya. Haddii Cabdilaahi Cabdi qaad lahaa, maxaa loo joojin waaya marka hore? Aaway raggii maad aragtay ugu shaqaynay? Marka ani in layga nagama dhaadhicinayo Cabdilaahi Cabdi baa shaytaan ahaa, ina Cumarna waa weli Ilaahay, na nagama dhaadhicinay. Marka annagu xaqiiqatan ha sheegno, xataa haddaan ragga dhibaatada noogu wacan haddaan rabno inaan fair u samayno, waa inaan cadaalad u samayno, waa inaan kala xaqno oo nidhaa ninba muxuu ahaa intuu awooddiisa leeyahay waa inaan dembigiisa siino. Anu haddaan la odhan lahaa Cabdilaahi Cabdi dembi sii, waxaan odhan lahaa Cabdilaahi Cabdi wuxuu ku jiraa dadka ugu dembi yar muxuu ahaa systemka Jabuuti ugu dembi yar, sababtoo ah isagu waa nin booliis xakuma, waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha ayaa yuu hoos yimaadaa. Hadduu qalad sameeyo, isaga ayaa ku filan inuu joojiyo. Baarlamaanka Jabuuti baa ku filan inuu maaragtay in wixii uu sameeyo ka hadli karo, yaa ka hadli karo, yacni ka hadli karo. Laakiinse haddii aan maanta oo dhan ku goohno oo nidha Cabdilaahi Cabdi baa sidan, Cabdilaahi Cabdi baa caynkan, Cabdillahi oo laga dhigo maad aragtay ibliiska ugu weynba Cabdilaahi Cabdi inuu Jabuuti yahay, waxa weeyaan waa caqli darrada na haysato weeyaan, waa garadarrada na haysato. Dembiga Cabdilaahi Cabdi leeyahay waxa weeyaan dad baa ku ogolaa, dad baa raalli kaga ahaa, dad baa maad aragtay shaqo ugu diranaya, dad baa maad aragtay muxuu aha ku daba joogay, dad baa dadkii ku daba joogay aawe, dadkii Cabdilaahi Cabdi ku taageersan markuu wax gafa galo aawe, dadkii aawe. Marka anigu ma ninka shaqaalaha la diranayo ee la diranaya iyaan eryadaa, mise ninka diranaya ee dabada xag baangarowga dambe ka jooga iyaan qabanaa? Haddaba waxaa muhiim ah, walaalayaal, xaqiiqatan usoo baxno oo run han usoo laabano. Jabuuti mar kasta realityga amba realityga waan ka weecanaa. War cadaalad baan rabnaa, annagu cadaalad baan rabnaa, soo maha? Cadaaladdu waxay keensanaysaa in aan tuugga walaalkan ha noqdo, adeerkaa ha noqdo, abtigaa ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, ninka tuuggaa ee dadka dhibay inaan qabanno, inaan qabanno. Haddaan kaa qabanno, waan wada noolaanaynaa, waan wada dhargaynaa, waan wada cashaynaynaa, biyaan wada helaynaa, korontaan wada helaynaa, waxaan helaynaa shaqo, waxaan helaynaa jid fiican, waxaan helaynaa muxuu ahaa nolol fiican, waxaan helaynaa waxaan xorriyad baad helaysaa aad madaragtay wax ku diido waxna ku doorato ayaad helaysaa. Intaa haddaad hesho, waxa weeyaan adiga ah markaa qof bini aadana oo maaragtay karaamada oo waddankiisa ku dhex nool ba noqotaa. Laakiinse maanta haddaan u kala helino Rag kolka horeba dhibaato nagu haya haddaan u kala helino waa doqonnimo. Marka annaga khaanad maantay noogu jiraan. Waxaanan midda aan maaragtay aan kusoo ugu dambaysiinay waxa weeyaan, adiga ka muwaadin Jabuutiya waa maxay roolkaaga? Roolka aad adigu maanta waddankaaga aad rabto inaad qabato muxuu yahay? Roolka aad maxaa inaad ka gasho taariikhda Jabuuti maxay tahay roolkaagu? Adigu ma maalin kasti ma waxaan ku maxaa ku celin yani inaan baraha bulshada aan maad aragtay wixii lasoo dhigo ama wixii lasoo qoro inaan aragno oon maaragtay aan ku maadeysano maaha. Laakiin roolka adiga ka muwaadin Jabuuti waa maxay? Ka muwaadin Jabuuti ee Holhol joogo, ee Cali Sabiix joogo, ee Dhacasbiye joogo, ee Gubate joogo, ee Shabeelley joogo, ee Lowya Caddi joogo, ee Fiil Jabuuti ku nool, ee Tajooro joogo, ee Ubuq joogo, ee Yoobaki joogo, ee maaragtay muxuu ahaa Rande jooga, adiga muxuu ahaa aaway, muxuu ahaa ee Dakhli jooga, aaway roolkaagi? Adigu maxaa tahay? Adigu ma waxaa tahay yacna lambar aanan yani aanan lahayn, muxuu ahaa qiimo aanan lahayn oo keli lahaatay sugo ragga isku haysta muxuu ahaa is eryanayo ka sheekeeya yaad noqonaysaa? Mise adigu rool baa yaa leedahay oo waxaad leedahay taargadoo leedahay lifekan aan ku nool lahay life ka qurux badan waa inaan ku noolaano. Haddaan anigu ku noolaan waayena waa inuu ilmahaygu ku noolaado. Haddaan aniga cumrigu ii saamixi waayo in aan ku noolaado life qurux badan oo wanaagsan, hadduu anigu ii saamixi waayo cumriguna, waa in ilmahaygu waa inuu ku noolaado, hamba tafiirteedu waa inuu ku noolaato nolol ka qurux badan. Roolkaagu waa kaa weyaan. Sidaad waddankan wax uga qaban lahayd, aad wax uga bedeli lahayd ee cidda dulmiga iyo dhibaatada iyo maad aragtay dhibaatada ku wada ee ku hayso si aad u horjoogsan lahayd ee muxuu ahaa itaalkaaga waa inaad keento. Roolkeenu waa taa weyn maanta reer Jabuuti. Ragganna meesha muxuu ahaa joogana waa inaan mid ogaanoon kala saarno dowladda Jabuuti iyo raggan, waa inaan kala saarno. Dowladda Jabuuti waa wax ummadda Jabuuti oo dhan wada leedahay. Ragganna waa rag mar noo yimiday oo xoog nagu qabsaday. Run baan ka sheegaynaa, xoog bay nagu qabsadeen. Xooggaa ay nagu qabsadeen waxa weeyaan ikhtiyaarkeenna maahayn, ikhtiyaarkeenna maahayn, ikhtiyaarkeenna maahayn oo xoog bay nagu qabsadeen. Waa xoogga in Cumar muxuu ahaa Sankemonda uu kursiga ugu fadhiyo ee uu 10 jeer uu afkiisa ka sheegay in uu maaragtay uunan kursiga kusoo laamayn, uu ka tegayo. Laakiin haddana waa ka shantii sane kolkay dhammaataba lagu soo jeedo, haddana meesha uuna dhexalsiiyo arkaynaa. So waxaan rabnaa hambahays dilaan, hambahays xidhaan, hambahays eryadaan, annaga nama khuseeyaan. Laanna waxaana khuseeyo in aan raggaa cadaalad aan maaragtay aan ka helno. Annaga taabaa na khuseysa, cadaalad inaan ka helno. Cadaalad saan uga heli lahayn waa inaa adigu keensato awooddii raggan ay ku garan lahaayeen in dadkan cadaalad u baahan yihiin, in aan xaq mudano inaan cadaalad ku noolaano. Waa inaan awooddii la imato. Laakiin inaan ka sheekayno, u kala heelino oon maalin kasta nidhaa hebel baa sidan la yidhi, hebel baa sidan la yidhi, hebel baa caynka la yidhi, waxa weya waxay noqonaysaa un sheeka bareley. Ugu dambeynna iyagii bay qaar iyay nebiyaalna iskaga koon dhigayaan, qaarna inay yihiin shayaadiin oo maad aragtay abaaliis yihiin bay nooga dhigayaan. Waa iyagii uun, waa isla iyagii uun. Marka isla iyagii uun inaan maaragtay ku goohno maahine. Waa maxay yoolkeenna, hadafkeenna, targetkeennu? War targetkeennu waa dimuqraadiyad, waa xorriyad, waa cadaalad, waa maad aragtay nolol qurux badan. Targetkeennu inuu taa noqdo. Seen u xaqiijinaynaa? Waxa weeyaan qof kastoo Jabuutiyaan ay khuseysaa. Seen u xaqiijinaynaa cadaaladda iyo nololka? Hal qodob waa inaan isla ogolaano waddankan inuu u baahan yahay dimuqraadiyad, tartan furan, muxuu ahaa doorasho maaragtay cadaalada. Waxa weyan waddanku yoolkeenu waa kabe taa. Haddaan isla ogolaano waan gaadhaynaa cadaalad, sababtoo ah waxaa soo bixi dadkii bulshadu ay rabeen baa soo bixi, taabaa soo bixi oo hoggaanka qaban. Dadkii bulshaduna awood ba yeelan oo kaa berri ay soo saartay waxay awood u yeelan in ay hadday fahmi weydo 5ta sano, hadday fahmi weydo awooday kaga daadajiso xukunka ayay yeelan. Laakiinse ina Cumar baan maad aragtay iyo kooxdiisa ayaan maalin kasta ka sheekaynaynaa, wax alle waxay soo kordhinaysa ma jiro. Aad baa umahadsantihiin. Marka raggaana waxaan leeyahay, ina Cumarna waxaan leenahay, dee waxaan u malaynayaa muxuu ahaa dhegta Ilaahay wax maqashiiya yaa wax maqasha, dhegta Ilaahay wax maqashiiya ee xaqa iyo maaragtay dadku waxay rabaan maaragtay u furo yaa wax maqasha, oo Ilaahay baa qalbiga iyo caqliga controla oo og. Marka annagu waxaan ku leenahay Waxaa la yidhahaa kaama quusanayno. Waxaa la yidhahaa maada maxaa yidha midisa, maxaa yidha yasaawire iyo maxay baa lagama quustee. Inta aad bal dhaqdhaqaaqayso ee qof bini aadan aad tahay, bal wax isku fal baan ku leenahay annaku. Ina Cumarow, oday weyna waad noqotay, wax isku falo bal ummadda. Muxuu ahaa, way ummaddu 80% 90 raalli kaama ah. Run baa kuu sheegaynaa annagu, muxuu ahaa, been kuu sheegi mayno. Raalli kaama ah maamulkaaga, raalli lagama ah, 90% raalli lagama ah. Dadka xoog baa ku haysataa. Marka waxaan ku leenahay bal wax isugu falo meesha, bal iskaga dhaadhac, bal intaa un inay xasanaad ku noqoto, lagu yidhaha war odaygii meesha uu isaga dege, dembi dhaaf inay kuu noqoto, ku yidhaahiin ay dadku niyad wanaagsan kugu sabootiyaan. Intaa bal haddaad samayn karta samee. Annagu kaama quusanayno, waad nooshahay, qof biniaadanaad tahay. Laakiinse haddaad jidkaa kusii socoto, wallaahi taariikhda Jabuuti waxaa laga yaabaa marka si saxa loo qoro in laga ee dadku ay muxuu ahaa in yacni waxa la qorayo uu run noqon doono. Waxaa iminka garab joogo ee maad aragtay jiroo joog iyo jiroo maxayday muxuu ahaa jiroo joog qoladii ku haynaysay, maanta 80 jir baa tahay. Waa kuwa maad aragtay muxuu ahaa qaar aad ka shakisanta ee jiroo joog kugu hayn jirin. Marka jiroo joog waxba kuma tarayso, cadaalad baa dadka wax u tartee. Dadka isaga horteg. Ummadda Jabuutina muxua teeraanka u badneed, dadka waddankanna inuu jawi dimuqraadiyad oo furfuran oo xor ah inuu galo u ogolow. Intaa haddaad samayso, dee waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waxa wanaagga dambe xasuusanayaan, laakiin xumaanta hore waa la iska iloobaya. Sababtoo ah waxa ogahay dadkeenu qalbigoogiya sa yihiin baan ognahay. Marka laakiin intaa haddaad samayso, laakiin jidkaad kusii socoto maanta haddaad kusii socoto, waxa weeyaan adiga waxa weeyaan wax kaama dambaynayaan. Waddankaana halis buu galayaa, ummaddaa meesha maad aragtay ku joogtana halis bay galaysaa. Hareerahaaga iyo waddanka iyo Geeska Afrika waxaa ka jiran waa la socotaa oo dee lagaagama warramayo. Marka waxaan ku leenahay war meesha isaga teg, isaga teg, isaga teg oo ummadda reer Jabuuti albaab dariiqa u bannee, albaabka u fur, because waxa weeyaan albaabkii aqalkaad fadhiisatay muftaaxiina waad ka qaadatay, kadibna qori baad la hor joogsato, kii dhaqaaqaba dila hamba xida hamba bixiya, intaa oo kaleeta yaad baratay. Marka laakiin ma baran dadkan sidee xorriyad loo baraa, sidee dadku ay dad dimuqraadiyad oo walaalnimo ku wada nool oo maaragtay see loo baraa, maad barin. Marka laakiin waa isdaba qaban kartaa, aakhir cumriga waa isdaba qaban kartaaye, isdaba qabaan ku leenahay. Waxaan ugu dambeynna odhanayaa reer Jabuuti, war walaalayaal, inta dibadda joogtay, inta gudaha joogtayba, war annagu reerka gruubka halkaa isku haysta inaanu kala helin, wallaahi inaanu kala helin. Gruubkaay cid noo naxday ma jiro, muxuu ahaa, cid maalin noo naxday ma jirto oo naxariisna tustay ma jiro, oo in maaragtay ummadda reer Jabuuti inay noolaato oo ay maaragtay sharaf yeelato cid maalin kalaatay ay ka soo muuqata xataa ififaalihiisa ma jiro. Intiini noolaynaysay ee rabtay in maad aragtay bulshada Jabuuti inay noolaatana, waxa weeyaan way hor joogsadeen, ku ay masaafuriyaan, ku ay xidhaan, ku ay waddanka maaragtay noloshiisa ay ku cidhiidhiyaan, ku meel kasta ayay kasoo xidheen, iyagiina waxba ma hagaajin. Waa adigaa ininkaa arkaya. Marka waxaan rabnaa yaananu raggaa inaan.